Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda biyo-la'aaneed ee haysata qaar ka mida gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, islamarkaana uu iftiimiyey in Allah subxaanahu watacaala raxmaadkii Allah ee guga aanay si wanaagsan u gaadhin deegaanadaasi. Waxaa kale uu shaaciyey in maanta madaxweynaha Somaliland uu amar siiyey wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo biyaha in 48-ka saacadood ee soo socda ay gaadhsiiyaan biyo ku filan deegaanadaasi, islamarkaana ay ku wadaan inta Alla raxmaadkiisa dambe u shubayo. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa wasiirka.
Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa haatan dhammaaday xilligii guga ayaa dhowaan dhammaaday, kaasoo dhulka qaarna si fiican gugaa loo helay, dhul ballaadhan oo badan oo dalkeenna ka midana aanay nimcada Ilaahay sidii ay u filayeen ama ay u barteen ee Ilaahay looga bartay aanay u gaadhin. Dhul badanoo dalkeenna ka mid ah, gobollada galbeedka ee gobolka Awdal, Selel, gobolka Gabiiley ha ugu sii darraadaan, bariga gobollada degmooyinka Ceel Afweyn iyo dhulka Huluul area ayaa iyadana biyola'aantaasi cabashadeedu ay ka jirtaa. Qayladhaantaa biyaha iyo gugaa yaraaday ee deegaanada qaarkood ah iyo qayladaa ka soo baxday ee dadkii bini'aadmiga ahaa iyo xoolihiiba ay ooman yihiin bari iyo galbeedba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu goor dhoweyto maanta amar ku bixiyey inay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyuhu dhaqso u gaadhsiiyaan 48-ka saacadood ee soo socda inta ay bilaabaan hawshaasi oo ay u diyaargaroobaan inay dadka biyaha la gaadhsiiyaan oo ay ku wadaan ilaa iyo inta ay baahidaa biyola'aantu ka dhammaanayso. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dayrta inoo wanaajiyo oo uu deegaanadeenna oo dhan ku simo oo uu dhulka iminka biyola'aantu ka jirto iyo dhulka biyaha hore u helay labadaba dayrtaasi Ilaahay haynooga dhigo tii aynu ku nimcaysanno oo ay baahidaa kaga baxno. Gacan bini'aadmi dadka ma baahi tirto, gacanta Ilaahay baa wax baahi tirta. Gacanteennaasi dawladnimona waxa uu madaxweynuhu amray intii awooddeenna ah inaynu dadka baahiyaha biyaha ha qabtirno. Wasiirka maaliyadda oo ka mid ahayd wafdiga la socotay, sababta awgeed ayay iminka saacaddan Burcawgaanba baxday, waxaanay ku sinmaysaa iyadoo wasiirka biyuhuna uu sii joogo Hargeysa, waxa ay ku sinmaysaa Hargeysa oo ay hawshaa ka tabaabashayn doonaan.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hana, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.